Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muddada sanadka uu xilka hayay, waxqabadkii ama fadhiisintii xagga sixir bararka oo annagana maadaamaanu sarfleeyahay na saamaynaysa, madaxweynuhu wuxuu ugu yimiday isagoo maraya 1,100,000, 1,090,000. Alxamdulillah, waxyaabihii uu ku ballan qaadayna waxaa ka mid ahaa inuu wax ka qaban doono sixir bararka, iyadoo ay tahay sanadkii ugu horreeyey muddadii uu halkaa joogay xukuumaddu wuxuu taagan yahay 990, 980 milyan, hadduu ugu bato milyan buu gaadhaa, iyadoo aan madaxweynuhu aanu weli u dhaadhicin sidii uu u sii jebin lahaa bahalkaasoo dee uu soo igmaday baanka. Baankuna uu awood buuxa u yeeshay inuu wax ka qabto ama la socdo wax ka qabasha sixir bararka. Waxaanu maqnaqayaa madaxweynuhu mas'uuliyiinta uu baanka u soo magacaabay, guddoomiyaha iyo agaasimaha, hawsha si fiican ba u wadaanoo iyaga ayaa taxadirka ugu badan ama maamulka ugu badan ee suuqa muddadaa sanadka ah ka mas'uula, oo marka uu jabo iyo marka uu kacaba gacanta ku haya. Alxamdulilah, waxa uu baanku ku soo kordhiyey iminka message uu soo diro oo ah qiimuhu halka uu marayo, inuu calaa caqal bal qofku la socon karo. Awal qofka waxaanu marayn baa la iskaga dhufan jiray, laakiin messageka baanku marka uu soo diro waa meelo uu qofku ku xisaabtami karo oo uu ka hana qaadi karo. Waxyaabaha waxqabadka baanka ay ka mid tahay. Insha Allah bal waxaan isku dayaynaa sanadkan markaan isku nimaadno in baanka iyo suuqa iyo messajku wada socdaan, farqi yarna loo dhexaysiiyo. Markaas intaa waxaan uga mahadnayaa xukuumadda, madaxweynaha, baanka dhexe, guddoomiyaha iyo agaasimaha. Waxaa isna qayb ka ah maamulaha baanka oo habsamay socodka maalintaa wixii suuqa gelaya shilin isaguna mas'uul ka ah oo si fiican hawshaa u wada. Marka waxaan u maqnayaa muddadaa sanadka ah guddoomiyaha baanka iyo agaasimuhu, haddayna xakamayn ama cilmi u lahayn oo ayna had iyo jeer suuqa ka ilaalinayn lacagta soo gelaysa, meelaha muu taagnaadeen. Wuuna waxqabadka xukuumadda. Waxaan doonayaa oo kale inaan halkan ka sheego, waxaan doonaynaa liisamada baanku sanadkan waxaa jira dad badan oo iska qaadqaatay sanadkii hore. Waxaan baanka ka codsanaynaa liisamada baanka si aan wixii kantarool iyo awood ugu yeelanno oo ayna cid kastaaba iska qaadana, cid kastaaba sarifla noqon, inaan wixii sarifla aan u aqoonsanayn u soo gudbinno baanka inay naga aqbalaano liisamada, ayna cid kale iska siin. Bakhaaraa sita, farmasiyaa sita, kaalmo shidaalbaa sita, dad baa sita ganacsataa, dad badan baan aan la yaabnay wallaahi oo sita. Marka waxaan ka codsannaa baanka, annagoo shirweyne ugu tegi doono, si guud ugu tegi doona, inaanu baanku liisamada u jadiidin cid aan sarifla ahayn, annagana inagu taxgeliyaan oo ciddii aan u soo dirnay aan u aqoonsannahay sarifle inay yihiin ay nagala shaqeeyaan. Iyaga awoodula cid kasta siin karaa, laakiin taasi waxay keenaysaa khalkhal ama xagga sarifka ku yimaado oo dee bila xakamo ayay noqonaysaa. Talabaad, waxaan halkan ugu baaqayaa maayarka, wasiirka ganacsiga, guddoomiyaha baanka, ciddii ay khusaysaba, ummaddii wax alla wax ka jabay ma jiro. Annagu sariflayaal haddoona waxaannu ballan qaadnay inaannu jebin doonno bahalka, aanu sixir bararka wax ka qaban doonno, annagoo ku khasaarna korukaca, faa'iidadii ku jirta hoosu dhaca. Waxaan halkan ka sheegayaa 1,100,000 maalintuu marayey kiilooga sonkorta ah iyo daasadda caanaha iyo daqiiqda intuunbaa laga siinayaa. Maantuu bahalku yahay 970 ama 980. Waxaana qurux badan dee qofkii 100-ka doolar loo soo diray masaakiinta ama 10-ka doolar loo soo diray in lagu ciyaarina iyadan la eego oo intan ka dhacday ay maciishadii dee dadka masaakiinta ah ee u baahan inay jabitaankii doolarka dareemaan dee. Markaa wasiirka ganacsiga, guddoomiyaha baanka, maayarka magaalada waxaan ka codsanayaa in intaa sarifka ka dhacday aanu ka tuurnay in laga jebiyo ummaddii masaakiinta ahaydna maciishadii. Haddii 100-ka doolar, 10-ka doolar qofkii loo diray la yidhaha 900 baa lagugu sarrifayaa, alaabtiina ugu qiimaysan tahay 1,100,000kii uu maalintii hore marayey, faa'iido ma jirayso. Inuu qof kastaana wuxuu doono iska yidhaa maaha. In kala xadayd ganacsi la sameeyo oo maalinta wax ku kordhaana wixii macquula la kordhiyo, maalinta wax ka dhacaana la jebiyo. Halkuu 1,100,000-ka ka ahaa baskii uu ka kordhay, shaahina uu ka kordhay, baastadii ka kordhay, bariiskii ka kordhay, weli halkii bay taagantah.
Marka xukuumadda waxaan ugu baaqayaa markay wax dhacaanna inay wax la jebiyo, ganacsatada ay ummadda u naxariisato. Markay wax kacaanna la isla eego, baanka iyo maaliyaddu ka wada socdaan iyo wasaaradda ganacsigu. Intaa haddii aan ka baxo, waxaan doonayaa si loo helo sarifla kooban, si loo helo sarifla sharciyeysan, si loo helo sarifla lala socon karo oo massajka baanku ama baanku maamuli karo, inaan sariflayaasha baaq u dirayo, lagu diiwaangelinayo, liisama cusubna lagu siinayo. Shirkaana aan dhowaan qaban doono, aan u saari doono guddi. Markaan waxaan leeyahay reer Burco, reer Berbera, reer Boorama, reer Ceergaabo, reer Hargeysa, in shirweynaha loo diyaargaroobo oo qof aan liisankaa haysan, baanka aan ka haysan, aanu sarifla noqon. Cid kastaana aana iska hadal. Maalmo dhoweyd hadalle xitaa sariflaha qaarku ay ka hadhadleen, runaantii lama jeclaysan. Baanka ayaa waxaan iska leh, waxaan ahay hay'ad baanka hoos tagta. Runaantii baanka wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa, isaga ayaa mas'uuliyad ka ah. Markaa waxaan leeyahay sariflayaasha iska hadhadle si ayna u dhicin in arrintaas aan iskaga nimaanno, shirweyne aan qabanno. Bishan weliba ayaan iclaaminayaa. Maalmaha aan shirkaa iclaamin doonana guddi baan u saari doonaa. Guddidaasaa idiin soo sheegi doonta xilliga la qaban doono. Dee miidiya haddii aad tihiina waad kala socon doontaan. Marka waxaan leeyahay warbixin ayaanu halkaa ka jeedin doonaa sanadeedka ku saabsan. Marka warbaahinta intaasaan iskugu yeedhay inaan shirkaa iclaamino, in ummadda wax laga jebiyo, in aan de madaxweynaha iyo xukuumadda iyo baanka mas'uulka ka ah sarifka sidaan uga wada shaqayn lahay, inaanu sanadkan wixii ka dambeeya aanu wada shaqayn fiican ka yeelano insha Allah. Intaasaan iskugu yeedhay.